Maxay Somaliland ka faa'iidi kartaa heshiiska Maraykanka haddii uu si rasmi ah u dhammaystirmo? Waxaase uu saameyn ku yeelan karaa mustaqbalka? Maxayse yihiin caqabadaha amni, siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa istaraatiijiyadeed ee uu ku yeelan kara heshiiskani Somaliland? Waa mowduuc aynu maanta ku eegi doono muuqaalkeena. Waxaanaad naga daawanaysaa barta YouTube-ka ee Cod iyo Caqli iyo sidoo kale page-ka Cabdiraxmaan ee Facebook-a. Maraykanku waxaa markii ugu horreysay uu yimi Geeska Afrika marka laga hadlayo saldhig military oo ku yeesho sanadii 2002-dii, isaga oo ka samaystay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, kaasi oo hore u ahaa saldhig ay ciidamada Faransiisku deganaayeen xilligii uu dalka Faransiisku gumaysanayay Jabuuti. Waxaana tan iyo xilligaasi uu Maraykanku saldhiggaasi kasoo abaabuli jiray, islamar ahaantaasina uu ka fulin jiray howlgallada uu kula dagaalamayo waxa uu ugu yeedhay kooxaha argagixisada iyo sidoo kale kooxaha budhcadbadeeda ah ee ka bilaabmay badda Soomaaliya, iyadoo laga fuliyey howlgallo tiro badan oo lagu beegsaday hogaamiyeyaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale Alqaacidada Yemen. Waxaana Jabuuti ay ahayd goob istaraatiiji ah oo saldhigga militari ee Maraykanku uu anfacay marka laga hadlayo howlgallada uu fulinayay, isagoo ka ilaalinaya xeebaha Yemen iyo sidoo kale xeebaha Geeska Afrika. Laakiin Maraykanka iyo Jabuuti waxa isaseegu soo dhexgalay markii uu Jaynuhu yimi, islamar ahaantaasina uu saldhigga militari ka samaystay. Laakiin mowduuceenu waxa uu daaran yahay sababta uu Maraykanku heshiis militari ula gelayo Somaliland. Inkastoo heshiiskan aan si sharciya loogu soo bandhigin, islamar ahaantaasina loo soo gudbinin golaha baarlamanka, laakiin haddana waxaa la isweydiinayaa saameynta uu ku yeelan karo heshiiskani iyo sidoo kale sababta keentay inuu Maraykanku Jabuuti uu yareeyo ahmiyaddii ay u lahayd marka laga hadlayo militariga. Waxaana maalmo kooban ka hor sida uu baahiyey ciidamada militariga ee Maraykanka, gaar ahaan xulafada lagu magacaabo militariga Maraykanka iyo sidoo kale wadamada ay saaxiibada yihiin ee xaruntoodu ay tahay rasmiga ahi Jabuuti, warbixin lagu baahiyey baraha bulshada uu ku sheegay in khubaro uu soo diray Maraykanku, islamar ahaantaasina ka kooban ciidamo militari iyo sidoo kale khubaro ku takhasustay dhulka, loo soo diray dekadda Berbera, iyagoo fuliyey waxa uu ugu yeedhay baadhitaan istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale mid lagu eegayay dekadda Berbera iyo qaabka loo isticmaali karo howlgallada haddii loo baahdo. Waxaa kaloo bayaanku intaasi ku daray in Maraykanku uu la shaqayn doono xubno ay ka mid yihiin 20 wadan oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, Ruwanda, sidoo kale Uganda, Jabuuti iyo dowlada kale, kuwaasi oo laga yaabo in tababaro lagu siiyo goobaha kala duwan ee Maraykanku heshiisyada la galay ama goobaha uu saldhigyada ku leeyahay oo ay Somalilandna ku jiri karto, islamar ahaantaasina dekada Berbera loo isticmaali karo wixii howlgalla degdega iyo sidoo kale tababarada qaarkood. Haddaba haddii aynu eegno saameynta uu ku yeelan karo Somaliland heshiiskani, intaynaan mustaqbalka u gelin Somaliland, heshiiskani ma aha mid hadda si rasmi loogu soo bandhigay baarlamanka, sidoo kale lama caddayn karo inuu yahay heshiis rasmiya iyo in kale. Laakiin markaaynu ka qiyaas qaadano macluumaadka la helayo ilaa hadda, waxay tilmaamayaan in xeerkii ugu dambeeyey oo ansixiyeen Koongareesku, islamar ahaantaasina uu saxeexay madaxweyne Biden, ay ku jireen arrimo lagu sheegay danta wadajirka iyo sidoo kale danaha mid waliba ka leeyahay dalka kale. Waxaana Somaliland ay ku leedahay tababaro militari iyo sidoo kale deeqa caalamiya uu Maraykanku siin doono. Laakiin tababarada militari hadda suurtagal maaha marka loo eego xaaladaha jira iyo sidoo kale sida ay u muuqato. Shakhsiyan aragti ahaanteeda waxay la muuqataa ugu badnaan ama ugu yaraan sanadka ugu horeeya ee howlgalkani, haddii heshiiskani uu dhammaystirmo, in tababarka la siin doono keliya ciidamada sirdoonka iyo sidoo kale booliiska, maadaama Maraykanku mid ka mid a siyaasadaha uu ka duula ay tahay inuu ilaashado sumcadiisa iyo sidoo kale inuu waraajiyo sumcadda waddanka uu tegaya ama uu heshiiska la gelayo, taasi oo ka qiyaas qaadanaya rabshadihii ka dhacay magaalooyinka Laascanood iyo Hargeysa sanadkii aynu soo dhaafnay iyo xilligani la joogo. Waxaa laga yaabaa inuu tababar siiyo booliska sidii ay ula macaamili lahaayeen mudaharaadada iyo rabshadaha noocani oo kale ah iyo qaabkii ay uga hortegi lahaayeen, iyo sidoo kale tababaro khuseeya ciidamada sirdoonka. Laakiin militariga waxaa laga yaabaa inay safka dambe kasoo galaan tababarada, taasi oo laga qiyaas qaadan karo marka la eego wadamadii uu hore ula soo heshiiyey iyo sidoo kale xiriirada ka dhexeeya wadamada. Dhanka kale, Somaliland maadaama ay tahay waddan aan la aqoonsanayn, waxay taasi adkeynaysaa Maraykanku inuu siiyo taakule militari oo saxa, gaar ahaan dhinaca hubka, maadaama ay ku jirto cunaqabatinta Soomaaliya saaran. Laakiin taa beddelkeeda khubarada qaar waxa ay sheegayaan, islamar ahaantaasina marka laga qiyaas qaato taariikho hore u dhacay, waxaa laga yaabaa Maraykanku in maadaama Somaliland ay hubka qaar ka hesho suuqa madow uu kusoo xidhay qaar ka mid a ganacsatadeeda, islamar ahaantaasina ay ka iibiyaan hubka. Balse mushkiladdu waxay noqon kartaa maadaama suuqa madow hubka laga iibsadaa uu inta badan aanu gelin tijaabo, islamar ahaantaasina uu galaafan kara xataa xubnaha isticmaalaya, sidii dhacday 1948-kii markii ciidamadii Carabta isbahaysiga iyo sidoo kale dowladda Yuhuuddu ay dagaalka wada galeen.
Taasi oo xilligaasi wadamada Carbeed intooda badan uu haystay isticmaarkii Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiisku, islamar ahaantaasina uu keenay in xilligaasi ay soo iibsadaan hubkay kana iibsadaan suuqa madow, taasi oo galaafatay askar ka mid ah isbahaysiga Carabta, maadaama hubku intiisa badan aanu tijaabo gelin oo suuqa madow tujaartiisu iyo dadka ka iibsanaya ay ku wada macaamilaan kalsoonida. Dhanka kale, istaraatiijiyad iyo siyaasad ahaaneed marka laga hadlayo Somaliland, maadaama ay saaxiib dhow la leedahay wadamada Midowga Yurub iyo sidoo kale wadanka Ingiriiska, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inuu saameyn ku yeesho tani. Xilligan la joogo waxaynu ogsoonnahay in Yurub iyo sidoo kale Maraykanku ay aada isugu dhow yihiin, gaar ahaan markii uu Ruushku weeraray Ukraine iyo wixii ka dambeeyey. Waxaana caddayn inoogu filan in toddobaadkii aynu soo dhaafnay dhammaadkiisa ay heshiis wada saxeexdeen dowladaha Midowga Yurub iyo sidoo kale NATO, kaasi oo dhinaca amniga khuseeya. Laakiin lama caddayn karo dagaalkan inta uu sii soconayo, balse mustaqbalka waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato taasi. Isla mar ahaantaasina Ingiriiska oo kale haddaynu tusaale usoo qaadano oo uu Yurub ka baxay, waxaa laga yaabaa inuu isku dayo inuu dib u xoojiyo wadamadii uu gumaysan jiray xiriirka ula lahaa iyo sidoo kale wadamada saaxiibka ahaayeen oo ay Somaliland labada dhinacba ku jirtay, maadaama hore uu gumaysan jiray. Isla mar ahaantaasina wixii ka dambeeyey 1991kiina uu ahaa saaxiib dhow ay Somaliland wada shaqeeyaan. Taasina waxay caqabad ku keeni kartaa in Ingiriiska iyo Maraykanku ay mararka qaar isaga hor yimaadaan siyaasadaha qaarkood, maadaama Ingiriisku doonay inuu dib u soo ceshado waxa uu ku sheegay haybadiisii luntay kadib kabixitaankii Midowga Yurub. Dhanka kale, maadaama Somaliland maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen in la helay islamar ahaantaasina lasoo saari karo shidaal lagana helay deegaano ka agdhow magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaa laga yaabaa taasi inay saameyn ku keento dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda. Marka aynu soo qaadano dhacdooyin dhacay daawada 1973kii wixii ka horreeyay, wadamada Carbeed oo dhan shidaalka waxaa laga siisan jiray foostada dhan ee shidaalka ah $1 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo Maraykanku Carabta ku duleynayay. Islamar ahaantaasina maadaama isagu ahaa wadanka ugu badan ee ka iibsada, aanay awood u lahayn inay wax ka sheegaan ama sidoo kale ay wax ka bedelaan qiimaha. Waxaa kaloo iyadna tusaale inoogu filan Iiraan wixii ka horreeyey 1953kii iyo sidoo kale intii ka horreysay 1979kii oo ay gacanta ku hayeen wadanka Ingiriisku naaftada Iiraan, islamar ahaantaasina ay kaga iibsan jireen qiimo aada u hooseeya, taasi oo khubarada qaarkood ay gaadhsiiyaan in 10% dhaqaalaha ka soo baxa naaftada ama shidaalka oo dhan lagu celin jiray qasnada Iiraan. Haddaba marka laga imaado istaraatiijiyadda iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha, amni ahaan waxaa laga yaabaa inay saameyn inagu yeelato, maadaama oo Maraykanku inta badan uu ku dhaqmo siyaasad laba wajiileyna, islamar ahaantaasina ta uu kula dhaqmayo Taiwan iyo Chinaha oo kale. Waxaana laga yaabaa Maraykanku inuu Somaliland uu isticmaalo kaadh uu ku cadaadiyo Soomaaliya ama sidoo kale ugu hanjo madaxda Soomaaliya laftigeeda haddii uu ka dhex arko inay dantiisa ka hor imanayaan. Sidoo kale Somaliland laftigeeda waxay ku noqon kartaa kaadh lagu cadaadiyo oo madaxda Somaliland ee hadda jooga iyo kuwa iman doonaba ugu hanjabi karo in haddii ay fulin waayaan danta uu ka leeyahay ama sidoo kale mashaariicda qaar uu u baahan yahay ama ay kasoo horjeestaan aragtidiisaba, uu ku qasbi doono ama uu isku dayi doono inuu Soomaaliya u aqoonsado inay Somaliland iyo Soomaaliya mid yihiin. Dhanka kale, waxay Somaliland noqon doontaa kaadh Maraykanka gacanta ugu jiro lagu cadaadiya wadamada Geeska Afrika intooda badan sida Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya aynu soo sheegnay. Jabuuti, Maraykanku waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhigo saldhigiisa military, islamar ahaantaasina howlgallada qaarkood halkan usoo wareejiyo haddii heshiisku uu dhammaystirmo. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa Itoobiya laftigeeda inuu ku cadaadiyo inuu isticmaali doono kaadhka labada Soomaaliyeed, kaasi oo uu ka dhigan doono inuu Itoobiya uu sheego in haddii ay u fulin waayaan ujeedadiisa ama maadaama Itoobiya iminka kasii xidhiir furatay islamar ahaantaasina ka agdhowdahay wadanka Chinaha, ugu hanjabi karo inay Soomaaliya iyo Somaliland kala madax banaanaan doonaan, islamar ahaantaasna uu aqoonsan doono, taasi oo Itoobiya qirinqiir gelinaysa kuna kalifaysa inay gobolka Geeska Afrika kula lolato saddex Soomaaliyeed oo kale ah Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba daawada, su-aasha isweydiinta ayaa waxay tahay: madaxdeenna iyo sidoo kale siyaasiyiinta waddanka jooga iyo golayaashuba ma yihiin kuwa ku baraarugsan khatarta uu yeelan kara heshiiskani iyo sidoo kale cawaaqibka ka iman kara? Balse mise waxaynu u soconnaa waa aqoonsi keliya iyo inuu Maraykanku inoo noqdo gaashaan in iskaga difaacno waxaynu ugu yeedhnay faragelinta shisheeye? Macluumaadkan marka laga imaado kuwa taariikheed iyo sidoo kale qeybta hore ee saldhigga military iyo taariikhdiisa uu Maraykanku ku leeyahay Jabuuti, qeybta dambe waa aragtida mas-uuliyaddeedana anigaa qaadaya.